Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu daha furay carwada sideedaad ee ganacsiga Somaliland oo sanadkan lagu furay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha iyaga Maxamed Jaamac Umal.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray furitaanka xafladda carwada caalamiga ah ee sideedaad ee ganacsiga Somaliland. Waxaana carwada ganacsiga soo qabanqaabiyey rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay madax ka kala socotay golayaasha kala duwan ee dowladda Somaliland, saraakiil ka socday safaaradaha Somaliland ku yaala, madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadaha waaweyn ee dalka iyo kuwa dhexeba, dhallinyaro, waayeel, aqoon-yahan iyo martisharaf kala duwan. Wareyna waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Somaliland, isagoo faahfaahiyey waxyaabaha dal kastaaba uu ku horumari karo. Wuxuuna madaxweynaha Somaliland dhammaanba hambaliyeeyey ganacsatada reer Somaliland, isagoo sheegay inay soo dadaaleen, islamar ahaantaasna ay mudan yihiin in la bogaadiyo lana hambaliyeeyo.
Isla helo, isla jaan qaadaan, faqriga iyo baryada iyo foolxumada badan intaba waa ka baxayna. Waxaanu yeelanay dad leh hal abuur ganacsi oo fara badan oo shirkada abuuray, iyagoo oon baanka adduunku caawin, iyagoon insurance haynin, iyagoo la aqoonsanayn, iyadoo caalamku la xidhiidhayn, haddana ka gaadhay maqaam caalami ah inay la xidhiidhaan. Waynu ku bogaadinaynaa, waa ku dhiiranaynaa, kudashada way gudayihiin. Leenahay aqoonyahan waaya araga oo xaaladaha 27-ka sannadood dhexdooda ka soo baxay, oo wax isbaray, oo caalamka oo dhan maray, oo caalamka laga aqoonsan yahay, oo aqoontoodu ku filan tahay dhinac walba. Qodobka saddexaad waa hogaaminta, waa dowladda, maamul leh, maarayn leh, xukuumad leh, siyaasad leh. Waxa weeye yaa hagaaya intaa isku daraya ku hogaamaya halkaa la jeeday. Taa iyada canaantoo dhan baa la saaraa. Waxaan doonaynaa hogaaminteena inaanay fadhiid noqon ee la jaan qaada labada kale oonu taana isugu tagno. Haddii dowladda hogaamintii naga xumaato, labada kale socon maaya.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu iftiimiyey waajibaadka laga rabo ganacsatada Somaliland.
Geesta kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha ee Somaliland Maxamed Shukri ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay carwadani u leedahay dhammaanba ganacsatada reer Somaliland iyo bulshaweynta reer Somalilandba.
Arrinta kale waxa weeyaan dhiirigelin iyo suuqayn bay u tahay ganacsatada Somaliland in madasha loo sameeyo si ay ugu soo bandhigaan waxay muwaadiniinta u diyaariyeen. Weliba si gaar ahaaneed waxaanu runtii priority-ga koowaad iyo labaadba saddexaad oo leh waxa Somaliland mayda ama wax soo saara ama fikrada ama adeega ama aqoon ee lagu soo dhigayo dhacdadan ayaa si gaar ahaaneed mudnaan dhacdadan ugu leh. Uga diin ma nino tallaabo sharciyaanu qaadayna ma odhanayno, laakiin ninka sidaa ayaa la dhacdadan u xumaynaya, kalsoonideedana wuu luminaya. Ha layska helo qiimo dhimistii aynu ballan qaadnay oo muwaadiniintu ay ka markhaati furaan. Idinkuna waxaa heshaan waxaa ogahay qaar waxaanay.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka isaga daba maray wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ku hadlayey afka shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo DP World, waxayna yidhaahdeen:
Filayaa in aan intaa ku joogine aan tayo wax u samayno, dadka wax curinayahay ay waxyaabo fiican ay curiyaan oo aan tartan ku galno oon caalamka ka iibgeyno.
Ganacsigu waa muraayadda laga dheehan karo horumarka uu
Una insha Allahu tacaala inoo furayo. Ganacsatadana waxaan leeyahay fursad bay u tahay in la ogaado ganacsiga aad soo bandhigteen.
Ayay shaqaysan doonaan, lacagna heli doonaan, commission heli doonaan. Adeegga labaad ee lagu talagalay dhalinyarada waxa weeye dhalinyarada jaamacadaha.
Waxaanaanu u dhiirigelinaynaa goor walba ama sponsor uga noqonaynaa Dahabshiil ahaan inaan ku dhiirigelino ganacsatada.
Bandhigani inta uu socdo waa markii ugu horraysay ee aanu macaamiisha iskala soo baxno aagga shaqada. Waxaanu la wadaagi doonnaa oonu la fadhiisan doonnaa oonu u faahfaahin doonnaa oonu dareenkooda iyo rabitaankooda adeeg aanu la qaybsan doonnaa.
Maxamed Jaamac Umal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.